Lihi waxaagana kulalihi bay dhahay. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed ba weynaysa. Macnaheedu markaan Puntland ilaalinahay maaha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Waxaan rabnaa dadka ka dhex shaqaysanaya, maaragtay, wax ka dhex raadaadinaya meelaha qaybtood, waxaas waxaan qabaa dan nooguma wada jirto. Halkaas yay siyaasadda nala gelin. Siyaasaddu waxaa la rabaa horumarka inaysan ku laalaaban oo kaas uu noqdo wax noo sima, laakiin hooska tuurka kaleeto iyadoo waa isku ogolnahay. Ninkii qaadanaya xilliyada doorashada jirta, ninkii wax xodxodanaya, annagu ma diidanin. Waad ogeedeenoo doorashada markay maraysa dhulkaan oo dhan baa mar war ilma adeerayaal waa codka nasiiso saas inima lahayn, ma wax kale aynugu samaynay? Haddana markay doorasho kale timaado sidii un baan odhan doonaa haddii Ilahay. Ninkii kaleetana waa u furan tahay xisbiyaha ka jira dalka. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya, ninkii hadda Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli ma idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco, oysa isaga khaldamin. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meesha ayaa qofka mas-uulka ee halkan laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaata, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leenna, waxna waa kala leenna. Warkaasna wax khaldan ba yaa. Federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kulalihi bay dhahay. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed ba weynaysa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalism waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheedu markaan Puntland ilaalinahay maaha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambaynin. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliya i muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye haddaadna soo gaari weydaan, xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno.